Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo ixtiraamka badanaad baan iniin salaamaynaa. Salaan kalkacalkal iyo laaba ayaan hawada iniin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxuu ka mid yahay ama uu daba socda muuqaaladeennii aynu kaga hadlaynay xoojinta raganimada. Xilliyada qaar waxaa dhaca, sidaynu horu tilmaamnay, inay raganimadu ay hoos u dhici karto. Awoodeynta jidhka, nafaqada jidhka iyo awoodda jidhka ayaanay ku xidhnaanaysaa, inkastoo ay jiraan factors kale oo cilaaqaad la leh ama related ku ah inay raganimadu ay hoos u dhacdo ama ninku uu dareemo awood la-aan iyo tamar la-aan iyo energygu inuu aada u yar yahay. Haddana mar kasta waxaa jira, dhakhaatiirtu causes and factors baa jira. Factor for causes la yidhaahdo waa qodobada inta badan sababa ama inta badan waxyaabaha sababi kara arrintaas. Waxaynu dhakhaatiirtu ay sheegaan, horena aynu u tilmaamnay ama aynu u sheegnay, inay jiraan qofku inta badan xaaladda uu ku jiro inay qeyb ka qaadato, cuntada uu cunayo inay qeyb ka qaadato, caafimaadka jidhkiisu inuu qeyb ka qaato. Intaas oo laysku daray ayaa waxa ay dhaliyaan, haddii qofka cuntadiisu liidato, xaaladda uu ku jiraana ay tahay xaaladu warwar iyo cabsiya ay jirto, isla markaa cuntada uu isticmaalayaana ay tahay cunto nafaqadiisa iyo tamarteedu iyo tayadeedu ay liidato, taasi waxa ay keentaa raganimada inay saameyn ku samayso. Laakiin haddii aanu xanuun jirin, waxyaabaha kale qofka xaaladda ku hareeraysan iyo cuntadoo la nafaqeeyaa xal baa loo heli karaa xanuunka. Laakiin xalkiisu waxa weeyaan in qofka la baadho, xanuunka la ogaado waxa rasmiga ah ee xanuunku yahay iyo waxa sababayba, kadibna dawooyinka antibiotiga ama dawada xanuunka ku habboon ee dabar goynaysa la siiyo oo qofka xanuunka laga soo daweeyo. Markaa xalka loo yimaado ayay noqonaysaa. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano, halkan waxaa inoo saaran waa rumaanka iyo qudaarta kale ee midhaha ee lagu magacaabo xulbadda, labadaas iyo caanaha leha soy milk. Saddexdaas ayaynu doonaynaa qaabka loogu nafaqeeyo jidhka ay ugu nafaqeynayaan raggu, awoodnimada raganimadana soo celinaysa, tayada iyo awoodda ninkana sar u qaadaysa. Labadan shay ama saddexdan shay waa caanaha leha soy milkiga oo aan u malaynayo geygeenna inaanay caan ka ahayn ama inta badan goobaha ay degaan bulshadeennu aanay ku badnayn, gaar ahaan waddankeennii aanay aada ugu badnayn. Haddana caanahani aad bay tayo fiican u leeyihiin, laakiin waxaa ka tayo wacan oo mar kasta ka tayo fiican oo ka caafimaad fiican caanaha laga soo liso meersiyada xoolaha la listo ama caanaha xoolaha laga soo listo ayaa aada uga tayo wacan. Laakiin caanahan inta badan waa caano midho laga sameeyo, iyaguna way fiican yihiin, organic bay ka yimaadaan. Wuu qaadan karaa raggu, waanu ku nafaqayn karaa jidhkiisa guud ahaan, gaar ahaan awoodda nudayaasha cadcad oo runtii jaangooya inuu ninku raganimadiisu ay fiicnaato, awoodda jidhkiisu ay wanaagsanaato, caafimaadkiisu uu fiicnaado. Xulbadda sidaynu horu tilmaamnay waxay u fiican tahay jidhka guud ahaan, gaar ahaan uurkujirta ama qeybta loo yaqaano abdominalka ee qeybta uurkujirta. Inta badan marka ay ulcers iyo nabara ay samaysmaan ama ay qofka caloosha ay wax kaga abuurmaan ayuu qaataa, waa awood badan ka helaa, uu ka helaa dhaymo iyo inay daweyso goobtaa nabarku ka dhacay. Dhinaca kale, xulbaddu waxa ay leedahay faytamiino, waxaa kaloo ay leedahay minerals, kuwaasoo ka qayb qaata raganimada iyo awoodda ninka inay sar u qaadaan, inuu jidhka ninku aada u fiicnaado, inay ninnimadiisii iyo raganimadiisiiba ay aada u kobcdo. Waa shay dabeeciya oo organiga oo asliya. Dhibaato kale oo uu leeyahay oo qofku haddii aanu lahayn, xilliyada qaar waxaa laga soo reebaa haweenku xilliga ay uurka leeyihiin bay dhakhaatiirta qaar aanay kula talin, ama qofku haddii uu xilliyada qaar ku leeyahay inay calooshiisu ay aada u socoto oo dadka calooshu markiiba ay socoto, dadkana lagulama taliyo, oo xulbaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha caloosha socodsiiya ama ka qayb qaata calooshu inay aada u socoto. Arrinta kale ee dabcan xulbaddu ay leedahay, marka dhinaca faa'iidadeeda aynu dub ugu laabanno, waxay ka qayb qaadataa qofku in aanu calool istaag dareemin, in gaastariga iyo waxyaabaha ay ka daweyso, ama marka ay muddo qofku ka raysto.
In midhicira xanuunka iyo inta badan meelaha xidmaha ah ee qofka ay dhaawacyada kaga yimaadaan, gaar ahaan midhicirada waaweyn, inay u daweyso oo ay bogsashadiisa ka qayb qaadato. Kuwaas ayay qayb ku leedahay. Sidaynu horu tilmaamnay ama xilliyo hore aynu eegnay, sidoo kale rumaanku waxa uu leeyahay faytamiino, gaar ahaan faytamiinka lea vitamin A iyo vitamin C ayaa laga helaa, oo u fiican dhinaca raganimada iyo awoodda iyo xoojinta jidhka ninka ayaa aada ugu wacantay. Taasina waxay keentaa inuu ninku markaa xoogaysto awooddiisa jidheed iyo ta markaas raganimadu intuba ay aada u fiicnaato ayaa la arkaa oo ay ku timaadaa. In aadu qofku ninkuu isticmaalo, qaababka loo isticmaalaa way kala duwan yihiin. Qofku sidiisa ayuu u qaadan karaa, juus iyo cabitaan buu ka dhigan karaa. Waxa kale oo uu samayn karaa inta uu radiyo biyaha ka baxa inuu cabo. Saddexdaa qaabba waa loo qaataa oo waa loo sameeyaa. Intaasu waa inta ugu muhiimsan ee dabcan aynu muuqaalkeenna kusoo afmeerayno, waana inta aynu kula talinayno bulshada aynu aadka u jecel lahay, gaar ahaan raggu, inay arrintan isticmaalaan xilliyada ay dareemaan ama ay isku arkaan inuu hoosu dhac dhinaca raganimada iyo waxyaabo noocaasi ay jiraan. Waa wax iska caadiyo xilliyada qaar dhici karta oo la arki karo, laakiin ninku hadduu caafimaad qabo, cuntada saddexda waqtina wax cunayo, islamarkaana aanu ahayn qof balwado iyo waxyaabo kale oo shaydaan ku same shaydaan u qurxiye aanu lahayn, qof nadiifa uu yahay, ninnimadiisu inay hoos u dhacdaa way yar tahay, aad bay u yar tahay. Waayo inta badan jidhku isaga ayaa aada isku kaba. Awoodda jidhkeenna sida Ilaahay u sameeyey haddii aanu qofku ka bedelin oo aanu balwada yeelan oo aanu cuntadii iyo waxyaabihii aanu iska yaraynin oo aanu markaa qofku aanu isagu aanay waxyaabo isagu isku sababay aanay jirin, si caadiya qofku hadduu nool yahay dhibaatadan inta badan lama arko. Intaas ayaynu ku soo ururinayna. Waxaa su-aal qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.